Halkani waa magaalada Mooyaale ee xaduudka Itoobiya iyo Kenya. Nolosha dadku waxay ku xiran tahay mootada loo yaqaano dhugdhugleyda. Inta badanna dadka iyo mootada waxaa badan mootooyinka. Waa magaalo la yaab badan maadaama gaadiidka laga raaco halkani ay tahay mootada bajaajka iyo dhugdhugleyda. Muuqaalkanna waa hordhac, wuxuuna daba socdaa muuqaal weyn oon ka diyaariyay halkan. Mooyaale waa magaalo dhacda galbeedka Itoobiya. Waxay xaduud la leedahay Itoobiya iyo Kenya, waxaana ku nool qowmiyado kala duwan oo ay ku waaweyn yihiin qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada. Halkan waxyaabaha la yaab kale ee inta aad joogtid aad arkaysid waxaa ka mid ah adeegsiga mootooyinka kala duwan oo tiro ahaan ka badan dadka caadiga ah, taasoo dadka deegaanku ay iigu sheegeen kadib markii baabuurtu ay xamili waayeen tugaga iyo qalowyada ku yaala hareeraha magaalada. Sidaasi darteedna dadku ay u doorbideen inay soo gataan mootooyinka kala duwan ee laga adeegsada magaaladan. Tani waxay sababtay in mootooyinku ay ka bataan dadka caadiga ah, waana waxyaabaha ay soo jiitay inta aan dhex marayay magaalada Mooyaale. Magaalada Mooyaale intii aan joogay waxyaabaha ay soo jiitay ee kaleeto waxaa ka mid ahaa in looga hadlayo luuqado kala duwan oo ay ugu horeyso luuqadda Soomaaliga, Oromada iyo Xabashiga. Sidoo kalena aad maqlaysid dad ku hadlayo luuqadda Kiswaahiliga.